Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay ardayda iyo bahweynta jecel ee inay barato luqadda Englishka. Halkani waa Go to School Channel iyo iskuulka Rainbow Educational Online School. Waa anigoo teacherkiina Gentleman ee soo dhawaada. Qofka doonaya inuu luqadda horumar ka gaaro ama rabo inuu barto ayaan maantay waxaan sameynaynaa inaan wax u faa'iideyno. Marka waxyaabahan u faa'iideynayno waxaa ka mid ah ereyadan hadda meesha aad uga jeedaan. Ereyadan waxaa laga yaabaa inaad tirahdid waxaan waa wax yar oo wax macnaaba ma laha. Laakiin ereyadan qofka bini'aadanka markuu rabo inuu hadlo ayay waxay u sameeyaan in hadalkiisa ay qurxiyaan ama hadal macno leh ay ka dhigaan ama ay ka dhigaan qofka inuu luqadda yaqaano. Sidaa u jeedaan hadda waa shan erey, waa to, waa for iyo in iyo the iyo an. Marka mid kasta jumlad gooniya loo isticmaalaa. Waa laga yaabaa hal jumlo inay soo wada galaan. Marka aan bilowno to-da ugu horeyda aan ka bilowno. Ereyadan prepositions ayaa la yidhahdaa ugu horeyn, waxayna ka anfacayaan inaad sentenceiga adiga aad dhisaysid ama marka aad hadlaysid sentence saxa inuu noqdo oo jumlad saxa ay noqoto, hadalkaagu hadal nadiif ah uu noqdo, sidaas ayay ka anfacayaan. Okay, marka aan bilowno ereyga ugu horeeya oo ah to ayaan adeegsan doonaa. Sentence one waxaan leenahay, okay, sentence one waxaan leenahay I want to buy a new shirt. I want to buy a new shirt. Anigu waxaan doonayaa inaan iibsado shaati cusub. Waa kaas. Marka to-dii xaggee gashay? Halkan ayay gashay. Labadan isku xirtay. For example, haddii aad tirahdid I want, sorry, haddaad tirahdid for example I want buy a new shirt. Marka waad dareemi kartaa labadaas jumladood midda qurxoon. Marka waxaa lagu yidhi I want to buy a new shirt iyo I want to buy a new shirt. Hadalkaas wuu kala qurxoon yahay, marka waad dareemi kartaa adigaba. Marka to-da meeshay gelayso waa meeshaas. Marka I want to buy a new shirt. Waxaan doonayaa inaan iibsado shaati cusub. Marka middan waxay noqonaysaa mid aan macnaha macquul ahayn oo macnaha xoogaa hadal ahaan aan saxsanayn. Okay, ereyga labaad oo ah ereygan for. For ereygan horta waa macno badan yahay oo meelo badanna waa galaa, sida to-doo kale meelo badan ayuu galaa. Marka hal iyo laba aan ka soo qaadano, waxaan leenahay she is waiting, she is waiting for me since morning. She's waiting for me since morning. Ilaa saaka iyadu way isugaysaa. Iyadu way isugaysaa aniga ilaa saaka. Marka for-da xagee gelaysaa? Waa tan halkanay gelaysaa oo me iyo waiting ayay u dhexaysaa. Tusaale ahaan haddii aan dhaho she is waiting, she is waiting, she is waiting me haddaan dhaho ka war.
Since morning. Maxay noqonaysaa markaas? Waxay noqonaysaa jumlad xoogaa wax ka dhiman yihiin. Waa kaas, "She is waiting me since morning." Waxay noqonaysaa lama yaqaano, laakiin hadalkan ayaa ka macaan oo lambar 3 ah, oo haddii aan dhaho "She is waiting for me since morning," iyadu way isugaysaa aniga ilaa saakay. Marka prepositioniskan aa ujeedid macno weyn ayay leeyihiin. Okay, ereygan saddexaad ayaan qaadanaynaa oo in ah. In asigana sidoo kale meelo badan ayaa laga isticmaalaa, waa common word ereygan. Waxaan dhihi karnaa oo kale Cali aan leenahay, "Cali is in the room." Cali is in the room. Cali wuxuu ku jiraa qolka. Waa kaas. Haddii aan dhahno oo inta ka tagno, hadalka suu noqonayo fiiri: "Cali is the room." Bal fiiri suu noqday. Waxbaa ka maqan, waa dareemi kartaa adiga xataa, oo waxbaa waa fahmi kartaa. "Cali is the room" aan dhahay. Waxaa ka qurxoon inaan dhaho number 5, "Cali is in the room." Cali wuxuu ku jiraa qolka. Okay, ereyga afaraad oo ah the. The horta sideeda waxaa badanaa loo adeegsadaa hadal aawaday in lagu qurxiyo ama lagu weyneeyo. Tusaale ahaan waxaan leeyahay "This is a house" aan leeyahay. This is a house. Kani waa guri. This is a house. Kani waa guri. Gurigan ayaan rabaa marka, gurigan oo house ah ayaan rabaa inaan tilmaam ka baxsho. Marka maxaan leeyahay? Marka fiiri, marka waxaan leeyahay "The house is big" aan leeyahay. The house is big. Gurigu waa weyn yahay. Isla tan ayaan rabaa inaan haddana hadalka sii wataan rabaa. The house aan leeyahay, gurigu is clean. Gurigu waa nadiif. The house is clean. Marka meeshaas maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad the-da inay hadalkii qurxinayso. This is a house aan dhahay, kani waa guri. This is a house aan dhahay, kani waa guri. The house is big. The aan adeegsada markaan, oo ma dhihin a house. A house is big haddaan dhaho, waa hadal boring oo kaa noqonaya. The house waa inaan dhaho oo gurigii aan ka sheekeynaya aan weyneeya oo qiimeeya. The house is big. Gurigu waa weyn yahay. Gurigaan tilmaam ka baxshay. Wax markaad tilmaamaysid ayaa adeegsanaysaa badanaa. Markaasaan waxaan dhaha haddana the house, haddana the aan soo qaatay waa qasab, is clean. Gurigu waa nadiif. Okay, marka saasay ku qurxon tahay. Oo tusaale ahaan haddii aan dhaho this is, aan dhaho a house, kadibna aan dhaho house, aan dhaho anaan waxba siin, is big, maxay noqonaysaa hadalkaas? Hadalkaas muxuu noqonayaa? Hadalkaas wuxuu noqonayaa hadal xoogaa madaxa oo cusbo aan lahayn, waxbaa ka maqan. Marka waa inuu qofku yidhaahdaa tan aan qaataa: this is a house, the house is big, the house is clean. Okay, lambarka ugu dambeeya oo ah an ayaan qaadan doonaa. Lambarkan ugu dambeeya an sideeda Badanaa waxaa la hordhigaa ereyga aad adeegsanaysid markuu vowel yahay. Vowel maxaa la yidhahdaa? Vowel waxaa la yidhahdaa shaqal. Okay, marka wixii vowel ah ayaa u adeegsanaysaa oo ereyga wordka ah ood isticmaalaysid hadduu vowel yahay ayaa laga hormariyaa. For example, waxaan leeyahay this, ama waxaan leeyahay that is an elephant. Aan leeyahay that is an elephant. Waxaan kaloo leeyahay this is an apple. Kani waa tufaax. That is an elephant. Kaas waa maroodi. Marka elephant muxuu ka bilowdaa? E ayuu ka bilowdaa. Applena muxuu ka bilowdaa? A ayuu ka bilowdaa. Marka that means shaqalka markii laga sheekeynayo oo vowel uu leeyahay, vowelsku maxay yihiin? Vowelsku waa shantan shaqal waaye. Waa A, E, okay, I, O iyo U. Shantoodaas waaye. Marka shantoodaas, okay, shantoodaas marka ereygay ka bilowda waa shan shaqal oo vowelska yidhaahdo. Ereygaas waxaad ka hormarinaysaa an. Markaas jumladaadu jumlad perfect ay noqonaysaa, waxaana lagu arkayaa inaad luqadda taqaanid oo sentencega aad ku hadlayso sentence oo correct yahay oo dhammaystiran oo complete sentence uu yahay. Marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ka faa'iidaysi wacan. Iskuulka waa kusoo biiri kartaan. Iskuulka WhatsAppkiisana fiidiyoyaashii hore ayuu ku jiraa, haddana waa inii soo qorayaa insha Allah. WhatsAppkan hadda meesha saaran waaye. Thank you very much. Sidaas ayaan isku ognahay, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii uu videogan kusoo gaaro oo wax un aad ka faa'iidid, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garaysid. Marka haddii aad nagu cusubtana, channelka subscribe noo saar. Wabillahi towfiiq, bye bye.